Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Everybody, welcome back to my channel. This is me, Muhammad Top. I'm back. Waa idin soo laabta Soomaaliya. Inikoo dhan, anoo dhan, anoo joogo, inikoo joogtiin. And that's it. So anyway guys, maanta maxaan leenahay? Maanta insha Allah waxaan baranaynaa jawaabo oo Sacuudi ah ama afka Sacuudiga ama Sacuudiyaan. Tusaale, macnaha qof oo Sacuudi ah ayaa su'aal ku weydiiyey, su-aashaas maxaa ugu jawaabi kartaa? Waa marka taasi ayaa caawa insha Allah ka caawin doona. Muuqaalkan dhammayso insha Allah hadduu Allah yidhaah. Tankan hanaga iloon inaan like noo saarto, muuqaalka noo share garayso, subscribe na soo dhaabo. Soo dhawaad dhammaantiina guys. Khadira billah calaykum kasir aan ku daaloyo muuqaalaha aan hore usii galno. Hadduu qof Sacuudiyaadu ciyaarkiis u saaran oo ku imaado ku dhaho "وينك", maxaa ugu jawaabay marka? Waxaa lagu jawaaba rabaa mugta. Maxaa ku jawaabay saaxiibow? Ma taqaanid? Anaa hadda ku sheega marka waxaa ku jawaabaysa. Saddex shay aa leedahay. Midda koowaad waxa weeye بالطريق ayaa leedahay, ama waxaa leedahay جاي الحين, ama waxaa leedahay قريب. Marka dhammaantood waxa weeye waa soo socdaa, macne ahaan saas weeye. Lacala qof Sacuudiyan hadduu ku imaado oo ku dhaho mar kale ah, hadduu ku imaado oo ku dhaho "ليش تأخرت", oo maxaa lagu jawaaba marka? Maxaa lagu jawaabaa? Anaa kuu sheega maxaa lagu jawaabaya. Saddex shay ayaa ku jawaabaysaa: زحمة midka ugu horeeyo, midka labaad كنت مشغول, midka saddexaad صار ظرف. Dhammaantooda macna waxay leeyihiin waa mashquulsanaa ama xaalad baa igu dhacday mise i qabsatay. Okay, mar kale haddana mid Sacuudiyaan ah hadduu ku yimaado oo ku dhaho "خلينا نطلع", okay, marka jawaab liska rabaa. Maxaan ku jawaabaa saaxiibo? Asagana waa saddexa ugu jawaabaysa. Wixii rabtaa ku dooranaya waa ugu jawaabay kadib تمام. Midka kale waxa weeye يلا. Midka saddexaad ugu dambeeyna waxa weeye فكرة حلوة. Dhammaantood marka waa halkii fikrad ay wataan, haye ama waa fikrad fiican tahay, macnaha waa fikrad fiican tahay. Okay, haddana mid kale Sacuudiyaan ah ku imaado ku dhahay "شغلك حلو", maxaa ku jawaabay marka? Saddexaa kuu banaasana: تسلم, الله يسعدك, midda ugu dambeyn waxa weeye من ذوقك. Dhammaantood marka maxay noqonaysaa? Mahadsanid. Haddana mar kale mid Sacuudiyaan oo ku yimid wuxuu ku yidhi "انتظر انتظر" oo ku yidhi, maxaa ugu jawaabay marka? Jawaab iska rabaa. Saddexa asana aa ku banaan aa ugu jawaabi kartaa: okay, ماشي, براحتك. Dhammaantooda marka waxa weeye micnahoodaba haye iyo waa ku sugaya. Faqaradan marka waxaa ugu talagalay imtixaan yar kaasoo kaa caawinaya inaad luqada ku hadasho. Marka ila soco. Aniga waxaan leeyahay shaygan leeyahay, adigana jawaabtiisa lagaa rabaa. Okay, tusaale: وينك? بالطريق. Waa saxanta, waa saxanta. شغلك حلو. Haye haye. تسلم. Waa saxanta. ليش تأخرت? زحمة. Waa saxan tahay. خلينا نطلع. تمام. انتظر. Okay. Ilaa heerkan haddaa soo gaarteen Soomaaliya, mahadsanidin dhammaantiinaba, aad baan ii jeclahay. Muuqaalkan xaqiisa siiya, waa ku daalaa dhido, waa ujeedi mugta muuqaala qaar waa ku daalaa guys. Marka insha Allah qadarin ii sameeya ee subscribe ii taawo ee muuqaalka meel dheer gaarsiiya, share gareeya, commentina igu soo qor insha Allah ustaado ku soco, keep going. Markaad wax iisoo qorto wax qurux badan, dee ana wax qurux badanaa sameyna. Marka insha Allah hadduu Allah yidhaah, thank you so much, and wixii ka dheefteen muuqaalkan hoos ugu soo qora insha Allah hadduu Allah yidhaah. See you.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا تبغى تتعلم اللهجة الخليجية بسرعة فهذا الفيديو راح يساعدك كثير. Maanta waxaan ku siinayaa shan talo oo muhiim ah oo kaa caawinaya si kalsooni ah ugu hadasho lahjada Khaliijka. Exactly kasoo qabo sida aniga ugu hadlayo. Inkasta aan Khaliiji aan ahayn, aan Carabi aan ahayn, Soomaali aan ahayn, saasna caadi ugu hadlaa. So anyway, adigna sidee uga hadli kartaa insha Allah? Videogan la soco, anigana like noo saarto, muuqaalka noo share gareyso oo meel dheerna gaarsiisan Soomaali. Hoosna commenti ugu soo talada.